Ciidankii ugu badnaa oo si toosa kaga amar qaata Saciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena uu u diray markaasi inay weeraraan ciidanka BSF ta oo si toosa ugu biiray garabka ciidanka BSF ta, xilli si cad ay kaga soo horjeesteen amarkii uu Saciid Cabdulaahi Deni uu siiye ee ahaa inay weeraraan ciidanka BSF ta ee ku sugan duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ila daawo muuqaalkan, kadibna aan ku siiyo faahfaahinta oo dhammaystiran.
Waxaanu soo galnay xerada BS-ta, xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyada oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka BS-ta Puntland. Sidaa markay xaaladdu nagu noqotay, waxaanu doorannay inaannu ka soo baxno difaaca oo gobolka Boosaaso. Ciidankaas oo 45 ninna ay tahay ciidanka Gallayr, ururka Gallayr, 38 ninna ay tahay ciidanka Gamaadiid ee qaybta Mudug.
Sida kuu muuqanayso, waa laba guuto oo kala ah ururada markaasi Gallaydh iyo sidoo kaleba markaasi ciidanka Gamaadiid, oo iyagu markaasi si toosa u hoostaga, sidoo kalena amarka si toosa kaga qaata Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaana ay si cad ay kaga dhawaajinayaan inay u cuntami weysay walaalahooda ay markii hore ay difaaca iskula jireen ee BSF, sidoo kalena ay qaateen in markaasi aysan weerarin. Haddaba waxaan kuu soo koobayaa ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidankan oo ku soo biiray garabka ciidanka BSF iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo mar kale la kulmaya dhabarjabkii ugu weynaa. Soo dhawow daawadayaasha garee muuqaalkan ula sii wadaag saaxiibadaba. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Waa ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ururada Galaydh iyo sidoo kaleba markaasi Gamaadiid oo si toosa u hoostaga, sidoo kalena amarka si toosa kaga qaata Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Ciidankan qorshuhu waxa uu ahaa inay markaasi ay weeraraan ciidamada BSF ee ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan markaasi magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyagoona markaasi Saciid Cabdulaahi Deni uu u soo diray markaasi weerarka ciidankaasi. Hase ahaatee, markii ay ciidankan ay soo gaareen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxa ay markaasi si toosa ay ugu biireen ciidanka BSF, sidoo kalena ay qaateenba in ay garabkooda istaagaan. Sida uu markaasi ku waramayo sarkaal ka tirsan ciidankan oo hogaaminayo oo isagu markaasi warbaahinta la hadlay, waxa uu ka dhawaajinayaa in qorshaha iyo ujeedka uu markii horeba markaasi ay u yimaadeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay ahaydba markaasi weerarka ciidanka BSF ee markaasi ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, go'aankoodu uu isbedelay kadib markii ay soo gaareen magaalada Boosaaso, sidoo kalena ay u cuntami weysay in ay weeraraan markaasi walaalahooda ay markii horeba ka wada tirsanaayeen ciidanka Puntland, sidoo kalena ay go'aan ku gaareenba markaasi inay iyagu markaasi ay la saftaan, sidoo kalena ay garab istaagaan. 86 nin oo markaasi ka kala tirsan ururada Gallaydh iyo markaasi Gamaadiid, iyadoona 40 ay tahay Gallayr, halka sidoo kalena 38na ay tahay markaasi Gamaadiid. Waa ciidan si toosa kaga amar qaata Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoona haatan si cad kaga soo horjeestay amarkii Saciid Cabdulaahi Deni ee ahaa inay weeraraan ciidanka BSF ee ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni mar kale ayaa uu dhabarjab xoogan uu kala kulmaya ciidankiisa, iyagoonaba si toosa kaga soo horjeesanaya amarkiisa, sidoo kalena ku biiraya garabka dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn u soconaya, sidoo kalena xawli ku soconaysay ciidamada ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qoranaysay deegaanada maamulka Puntland iyo markaasi kuwa si toosa isugu soo dhiibaya dowladda federaalka Soomaaliya ee kusoo biiraya garabka dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro wax war oo ka soo baxay dhinaca Saciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan ciidankan u goostay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku biiray markaasi garabka BSF, iyo dhinaca kaleba war ka soo baxay ma jiro dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan markaasi ciidankan kusoo biiray. Hase ahaatee, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu wajahayaa cadaadis iyo culays xoogan oo maalmihii ugu dambeeye kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Walow muddo xileedkiisa ay muddo 2 sano ah ay ka dhiman tahay, haddana Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu la kulmaya markaasi cadaadiska iyo culayska xoogan ee kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan diidmada ka dhanka ah xukunkiisa deegaanada maamulka Puntland. Adigu sideed u aragtaa ciidankan kusoo biray garabka ciidamada BSF ee iyagu markaasi si cad isaga diiday in markaasi ay qaataan amarkii Saciid Cabdulaahi Deni ee ahaa In ay weeraraan markaasi ciidanka BSF. Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga noogu ramaadsanid.
Kaalin weyn ka qaatay faafinta dareenka wadaninimo iyo duufaanada farxadeed ee ku soo da'ay shacabka Soomaaliyeed oo mideeyey ummadda Soomaaliyeed, ayaguna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin kaalinta ka qaatay. Aad baad u mahadsantihiin ayaa leh. Shacabkeennu, mudane madaxweyne, waxay guud ahaan direen fariimo cadcad oo haddii lasoo gaabiyo ah: Soomaali baan nahay, dadna waa ugu sarraynaa, gobina way jabtaaye ma way liicdaaye ma jabto, ma ogolin shisheeye iyo faragelintiis, ma ogolin kala qaybin, ma ogolin kala qoqob. Waxaan nahay mid, waxaan leenahay hal calan, waxaan nahay hal dal, waxaan nahay hal ummad. Fariintaas oo runtii ah fariin culus ayay shacabkeennu direen, waxayna ila tahay ciddii dhuglihi in ay qaadatay ayay direen. Waxay shacabkeennu si adag runtii cid walba ula hadleen, waxayna sheegeen inaysan oggolayn nabadgelyo la'aan, inaysan oggolayn kala qaybin, in aysan oggolayn isnac iyo cuqdad iyo kala tag, inaysan oggolayn ayay dadkeennu qireen. Marka waxaan leeyahay dadkeenna fariintoodii inay cid walba gaadhaan rajaynaa. Anigu, mudane madaxweyne, waxaan mar walba jeclahay, ama ha kharaaraato ama ha macaanaatay, inaan xaqiiqada sheego. Marka ugu horeysana dad badani xaqiiqada wayba la yaabaan, waxaaba laga yaabaa inay kuu arkaan malaha inaad adu qaldan tahay. Way soo dhici jirtay. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam ayaa buur fuulay Maka ku taalla, markaasuu nimankii reer Qureysheeda tolkiisa ahaa ayuu qabiil qabiil iyo jufo jufo ugu yeedhay: ree hebelow, ree hebelow, kulli wuxuu dhahay meeshan imaada. Dadka dee meeshii baa la tegey. Markii la tegeyna wuxuu ku yidhi: waxaad dhahdaan Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, laa ilaaha ila Allah dhah. Marka ninkii ugu weynaa inta soo noqday ayuu yidhi: tabban alihaada jamactana, ma waxaasaad nasuukaana yeedhay, inkaaraa kugu dhacday, waadna soo lugeysay, ma waxaasaad ayaad noogu yeedhay? Deedna Ilaahay tabbantii dee waxaa weeye asagaa tabbat yadaa Abilahab meeshaasay ku baxday oo inkaari kaga dhacday. Muxuu diidanaa? Xaqiiqaduu diidan yahay. Mar kalena Qur-aankaaba sheegayo: ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Ma ilaahyadiibu hal xaba ka dhigay? Waa wax lala yaabo. Marka xaqiiqada waa lala yaabaa marka ugu horeysa dadku markii ay xaqiiqada ka fog yihiin, laakiin ugu dambaysta waa weel godan, biyo weel godan bay isugu yimaadaan, ugu dambaysta ayadaa la isugu imaanaya. Waxaan rabaa sida maanta aan marayno dadkeenni, dad siyaasiyiina ayaa waxay ku kala xarxaraysteen xerooyin yaryar, ayuu ninba in meel ku xaraystay, qool buu la hortaagan yahay. In dadku isu tagaan ma ogola, in laysu yimaado ma ogola, meeshaasuu dadka ku ciqaabaya. Qofkii yidhaahdo war dadka isu fur oo dadka daan ah, qofkaasi wuu waalan yahay. Hal tusaale un baan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo meesha ay marayso madax ku socoshadu iyo xaqiiqada sida looga fog yahay. Wiilka askariga ah ee Soomaaliyeed Ee asagoo Boosaaso jooga ka soo lugeeyey Boosaaso, qorigiisa soo qaatay, sahaydiisa dhabarka soo saartay, dekadiisaa iyo wixii uga soo baxa biilka laga siinayay, halkaas ka soo lugeeyey, Jawhar ku yimid lug, isagoo qaran Soomaaliyeed raadinaya, oo haddana Jawhar ka lugeeyey Baydhabo tegey, oo Baydhabo ka soo lugeeyey ee Xamar yimid, ee meeshanaan caawa fadhino oo ay 1991-dii dowlad fadhida ugu dambeysay, dowladnimadan hadda caawa u fadhino salka u dhigay markii ugu horreysay, ee halkan isagoo dowladnimadaa difaacaya saaxiibadii ugu baaba'een, oo kuwo aan 1002 ka yarayn ay aaggan ay ku wada aasan yihiin, oo saaxiibadiisa oo laga yaabo inuu asagu ku dhaawacmay oo lug go-an yahay ama gacan go-an yahay ama illa yahay. Nin baa intuu wiilkii meel ku xaraystay ayaa waxaa dembi noqday dowladdii uu halkaa u maray ee uu dhistay ee dhidibada u aasay inay xuquuq siiso, oy mushaar siiso, oy darajiyo dallacsiin siiso. Waxay noqotay dembi. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, wiilkaa dulmiga haysta fiiriya. Yaa wiilkaa iyo ninka qoolka la hortaaganee guriga ku xidhay yaa u garqaadaya? Maxaa dowlad waayo intaasoo dhan u samaynayay? Muxuu u dhimanayey? Muxuu dalkan u soo, muxuu waxaasoo dhiba u soo marayay? Muxuu dowladdan u samaystay? Maxaa ka dhigay dowladdiisii inay mushahar siiso? War adigu haddaad mushahar siin weyday oy dowladdiisii mushahar siisay oy darajiya dalacsiin siisay, maxaa dembiile ka dhigay? Maxaa kii siiyey dembiile ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay? Waxay ku tusinaysaa caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, laguna kor taagan yihiin. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala, dowladdii waa halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu meesha rabta yeel, meesha rabta yeel.